Alla maxaan sharaf lahaa, alla maxaa la idulmiyey, alla maxaa lii caayay, alla maxaan sabray yaa.
Horta war naag dambo, naag dambo.
Naag walba oo tusbax wadata ha aaminin.
Naag dambo ninka laisma taabanaa, gadaal waa laisku juqjuqeynaa. Social media qof dambo oo balaa iskaga dhigo. Xataa ana waxaa dhaa mataqaanaa, jeceel jilitaan waa social media. Dadka ku imaada family family xataa ma aaminsani.
Waxaas ma jiro. Kaamirada gadaasheeda wax ka jiro Ilaahay yaa og.
You never know.
Waxaas dhan annaga waa ognahay.
Uurkaas halkee ku dambeeyey?
Xaguu ku dambeynaa? Wiilkeyga wuu joogay. Wiilka xaguu ku dambeeyey maxaa la jeedaa?
May, waxaa kula jeedaa dee maanta oo
Hal eray oo waxa iguwaayu ahaa cunugaaga wecel waaye, wecel iska soo xaaqbay adiga ah. Qofka markuu asaga wecelo soo dhalana, dee dadka kale wuxuu u maleeya siduu asaga yahay. Cunugeyga dambena afkiina uray haddaa kusoo labtaan Nairobi waa isla joognaahay. Naagti dambe cunugeyga soo cayso yaa waxaan xiirinaya male owalba waxaan wax u xiirinaya walaalnimo iyo cunugaaga dartiis u aamus iyo Ilaahay dartiis ku samir ka aamus, laakiin waa iga badbadatay. Ugu dambeyn adaa banaanka iskeen aniga u keenay qurxee lugahaaga hoostooda adigaa ka socon waaye. Adigaa shalay aniga igu caynaaye wecel baa wadaa, adigaa shalay igu caynaaye luuqyadaa lagugu heystaa, laakiin adigaa luuqyada lagugu heystay waxaa tahay oo dhan adigaa banaanka keenay. Dee gabdho macalimadiina dee warkeeda qaata.
Bas waanada gabdhaha maxaa leedahay? Soo gabagabeynayna warka. Hadda gabadhaana gabdhaha waanin karta yaa.
Anaa idin waaninaya hadda.
Gabadhaana waanin.
Waanada wallahi anaa mudan hadda, ana iga qaata.
Aw sacabato mashaashada qaraaca.
Waanada ana iga qaata, sababtoo ah aniga waxaa ahay gabar walaashiin ah. Ma rabo in nin la dulmiyo, in aad wax dulmisaan, in nin idinka faa'iidaysto. Ninna waa ey in adeerna ma galo, walaalna ma galo, qaraabana ma galo. Fahmeyse? Ninki intuu kula joogo bes uu kuu qoslayaa, markuu kaa tagana dee taas ula joogo u daba dhaqaaya. Ma fahmeysaa? Shalay ayagaa isku daba dhaqaaya, isku daba luqmuqleynaaye, ugu dambeyn ayagina isa soo qarxi, adiga le banaanka iskeena, ayaga la isduubay. Laakiin gabdha waxaan kala talinayaa noloshiina inta hadda ka dhiman, inta guursatay, intaan guursaninba, weligiina inayna ninna aaminin.
Xalaal lagu qabo oo familkeeda laga doortay oo caadi loo aroosay, social media qasab maaha, gabadhaas lama duubo.
Midda kale aniga nolosheena private bayba noo ahayd, maahano abaayo.
Lama
Midda kale wiilkaas noloshiisa ma ka hadli karnaa?
Hadda video kale oga hadlaynaa kaas, suga adi videokiis isagaa soo duubo soo mahana nolosha wixiisa privatekiisa. Hadda kanaa ku soconeynaa. Adiga waxaan laguu duubinaa kuu sheegaa, horta qof sharaf la ilaah kaari kaameeda ma jeclid.
Alxamdulillah.
Midda xigta waxay tahay qof xalaal lagu qabay oo ilmahaada hooyadood maceebeysane, laakiin qof xaaraan lagu qabay saa doonta ka yeele.
Sababta video looga soo duubo.
Idhaaf, idhaaf, ishumi baby, ishumi.
Anaa ku jimina adiga.
Ayaga saxaabaadkees, ayaga saxaabaadkees, ishumi.
Ishuma adiga waa ay fursadee korkaan.
Abaana, abaana, iga tag baryaa. Idhaaf.
Cunugaagana wuu dhintay.
Adkaate cunuga responsorka aawe?
Sponsorka waa soo dilay.
Horta responsor maxay u dhahaan? Waa wax la xiriirsta miya? Salaamaad.
Ku soco baa, ku soco.
Idhaafi, idhaafi, waaba sheekadii kula.
Yaa qalbadaa ku jaban, waa xanuunsanoosaa, rafaadaa ku haysto, maxaa la dhahay, iisheeg, inkiraadaa kugu dhacday, bahdil baa kugu dhacay, nasiinadiyaa laguu diiday, gurigaa ku qaban la Magacyada raggaa ku qaraaban.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hataa si run nin u tahayna haddee Xasan nimanka kama helo, walaal.
Laakiin aduu kaa helo oo shuuba ah.
Haddaa jeclaan lahayd inaa windhay.
Hay.
Xasan nimanka kama helo.
Videoga privateka ugee oo uu ka hadlayo ku taagtaagso. Waa ku imaana biyo sucaba xantaan aniga ya ku taagtaagso.
Ani ma sii daynaa, waxba ma sii daynaa.
Videoga siida.
Kee waaye?
Kii oo uu ka hadlaya privateka familiga.
Ha, okay.
Kaas gee, bas ka dheh.
Intaan ka badan naga daa.
Bas ka dheh, dhiigi dhiigay ka cirabe.
Sug, sug.
In adeertay.
Abay intaa ku dhawo baryaa.
Kan ku taagtaagso. Anay rabtaa jaceylkeyga miyaa? Taleefanaa kaala jeeda, taleefan.
Waagaas hadee laa ilaaha illa Allah.
Taleefan.
Adoo wadanka ka maqan taa dhigtaa idhaa.
Waxaa kula jeedaa dee
Dhegeysta, dhegeysta.
Naag ma reexaan maa dhiig la'aan joogaysa Qalbi.
Sug. Dhegeysta, dhegeysta. Qofka ay dhehayso waxbuu kugu inkiray iyo maanta waxa iyada lagu sameeyey.
Uurkaas halkee ku dambeeyey?
Dhegeysta.
Uurkaas halkee ku dambeeyey?
Xaguu ku dambeynaa? Wiilkeyga wuu joogay. Wiilka xaguu ku dambeeyey maxaa la jeedaa?
May, waxaa kula jeedaa dee maanta oo aad leedahay waa xaaskaygana, ka hor ma maqlin arrintaas jawaab.
Gabadhaa xaaskayga ahayd, uurkaa wuu dhashay, alxamdulilah. Nairobi oo joogaa, waa nin 20 jira, aniga wiilkeyga waaye.
Maasha Allah.
Te magaciisa weligay ma sheegin, laakiin hadda waa ku sheega maadaama uu sheegay hadalka.
Ku soco. Wiilkan noloshiisa waa private, ilmihiisa weligiis lama maqal, lama ogaan, waa ayadaa ugu horeysay because adna social media joogto.
Aniga horteeda wiilkayga aabihiisa weligiis cunugu dhalay iyo noloshiisaba social media maysa imaaneen. Ee qofka keenay oo wax walba inuu inoo dhalay, inuu reero lahaa, wax dhan qofka keena anigu ahaa. Sababtaa markaas u keenana xaalad aan ku jiro oo la i gaarsiiyey heerkaas dhan, waxaa i gaarsiiyeen ayaga, ma fahmoosin? Dee noloshiisoo dhanna private ahayd, caruurtiisana private u ahayd. Dee haddana waa tana.
Hey.
Waxaa la yirahdaa Muayid Xasan Cali Shariif Allah.
Maasha Allah, soo barbaraas.
So he's my son, ma fahanteen? So wiilkayga waa wiilkaa anaa dhalay. Runtii ani nolosheeda ma jecli inaan ka hadlo wax kasto before iyo after, maba jecli nolosha.
Weligiis asoo ka hadlaya ma la arkay?
May.
Videogan ka hor markhaati waa ka tin idinkaba.
Inaan ka sheekeeyo normally, ma fahanteen? Dad waxaa jiro markii noloshooda arrinkiisa ku khusay media imaado ku fakaro maanta meeqa boqol oo dollar ka samayn kartaa muuqaalkan, qab baa igu jiro, like ani waxaan aaminsanayaa wax kasta.
Muhiimadda intaas waa.
Laakiin muhiimadda intaas waaye, laakiin adiga waxaa lagaa sameynayaa lacag, ma fahmaysaa? Waxaa lagaa sameynayaa lacag, waxaa lagaa dhex arkay views. Ugu dambeyn viewski iyo wax ka badanba waa lagaa sameeyey, kadibna waa lagaa dhaqaaqay adoo cadeemo lagaa reebtay. Laakiin ani cadeen iyo waxyaaba noocaas iyo waxyaaba dhaqan xumo iyo for my lifekeygaba laygama keenin, laygamana duubin. Ilaahayna waan ka magangalay, sababtoo sharaf baan leeyahay, sharafteedana waa ilaashadaa. Tusbaxna ma wato, dee dadka ma tuso tusbax iyo salaada gadaalna, dee waxaan doonan kama sameeyo, ma fahmoosaa? Calaaya xaal wiilkaas asagaa dhalay cunugan. Hadduu shalay meelaha wareejinaysan oo idinka wicil ah ku tilmaamayseen, ugu dambeyn noloshiisii cunugiisa asagaa soo sheegtay. Beforena ninkaa mar walba cunugiisana wuu soo raadinaya, wuunala soo xiriiraya. Dee qasabna ma aha inaa idinka dhaho cunugeyga iyo aabihiis waa isla hadlaan, way ida xiriiriyaan. Noloshan anaga private noota, labadeena wixii naga dhexeyn anaga naga dhexeeyeen. Waana nin an adeerkay ah, ilmahaasna cunugaasna asagaa dhalay, maanta anagaa dhalay, labadeenayna anfacayaan caruurteena. Dee social media iyo dhuqdhuq iyo cunugeygii eran uma rabo. Hadduu maanta nabad ii qabo, aa nabad ku dhalane, taasaa mahad Ilaahay iskale, ma fahmoosi?
San xiise kaloo yeela doonaa.
Haddii maada camal ii daawo doontiin. Marka waxaa ula jeedaa, yacni aniga waxba igama dhammaadaan tali, waxna igama suulaan. Wax walbana waxaa jeclahay inaan micno u sameeyo. Anoo wax micno u yeelin weligay kama tegin. Kastoo dadka qaar ay dhahayaan ninkaan hindi camal wax u sameeya, dabcan waa saxantihiin, waa u sameeyaa, laakiin hal su'aal is weydiin mudan. Hindida waxay qabaan company la dhaho Bollywoodka iyo Tollywoodka. Waa kambaniga labaad ee dunida ugu horumarsan film sameyn marka la waa Hollywoodka keliya ka horeeya. Soomaalida marka still waxay rabaan tiyaatarkii waqtigii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, jiray ayay rabaan weli in wax u sameyno. Ma dhacaysa marka. 2025 alla alaabtaan dhalinyarada maanta waxay la haystaan rag naga horreeyey. Isla fahanay, maskaxdooda waxa ku qufulan filimaantii horumarsanaa. Dhalinyarada marka waxay maanta oo dhan wax ka dhex fiirinayaan cinematically, thriller, action, drama. Waa lasaga daraa, drama la'aan wax ma soconayo. Laakiin ani ma qabo fikradda ah maanta oo dhan atrishi atoor is hor fadhiyo.
Jidka wuxuu kuu gaarayana, I know barnaamijyada aa ka hadlaya aa dhibsanaysaa, waxaana u dhibsanaysaa wax lagugu sameeyey aa ani ka hadlayo, magac ninaana soo qoranaysaa, in luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago. Dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhiboosaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waay. Magac ninaan soo qaadanaysaa. Quruxa isdeji. Ana qof target uma ihi, si general ah dadka wax ugu sheegaya. Waxa uu leeyahay hal isdejiyo, cagta meesha dhigaysiina ka fiirsada. Yaa cagta meesha la dhigayo ha laga fiirsado. Hadal xun miya? Idinkaaba si gaalo camal iskula deganee. Qofka hadalkaa soo sheegay asagaa lasoo weydiiyey meesha inay xas iskula deganaatay. Lagulaha uma xisaab hal qol bay reer ka deganta ayadii cunugeeda, Xasan Sooyana dulsaar buu ku yahay. Anaa hal qol degan? Maanaa hal qol degan? Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naag. Sababta ee usoo qoraysa ee nin magaciisa ugu soo qoranaysan waxa waye way isdifaacaysaa. Ha isdifaacan quruxee, soo wada bax. Waxaan kugu dhacay gabdho badan ay ku dhaceen, hortaa lasoo wada ooye. Yaa wallaahi bilaahi hortaa lasoo wada ooyey. Ilaa hadda dad baa ooynaya, ooyintay u shidan tahay. Cali aa soo qoranaya magacaaga, waa ognaa, inta maka sheegaynaa. Yaa qalbadaa ku jaban, waa xanuunsanaysaa, rafaadaa ku haysto, maxaa la dhahay ii sheeg, inkiraadaa kugu dhacday, bahdil baa kugu dhacay, nasiinadayaa laguu diiday, gurigaa ku qaban la, magacyada raggaa ku qaraabanin.
Haddaa si run nin u tahayna, haddee Xasan nimanka kama helo walaal. Haddaa jeclaan lahayd inaa wendhay la degtid, ha ka yaabin, ha sugin taas.
Lamaanihii magaalada Nairobi, xaafadda Bomoyango looga yaqaanay, lamaanihii habeenkii isu guureynayay amaanta masaxa saaran, Uma Azam iyo Xasan Soye, waxa waaye lamaane isqabay ahaayeen. Hadda waa kala tageen, waa confirm 100%. Caddeyn badanna waa la hayaa, videoda lasoo qarxiyey, taasna waa idin faahi doonaa. Video ceeb iyo xumaanna maaha, dad isqabay ahaayeen. Hal video ugu xun oo kaa sawirkaas ujeedin oo soo gacanta dabada ka saarayo xaaskiisa, taas Xasan waa ku qaldan yahay. Maanta waxa waaye runta loo sheegi doonaa. Gabadhan dhexda ku jirto waa gabadhii oo wiilku dhashay oo eed ka tirsanayso gabadhan Xamdi ama Mubtaas, oo hadda kahor sanadka hore ay soo caysay oo mataqaanaa waxa waaye Mushtaaq. Ayadana waa idin faahi doonaa. Magaceeda saxdana waxa waaye Jawriya lahaa. Barnaamijkaas waay waxa waaye Shariif Alcadaalo waaye. Qof tulkiisa la dhasha hataa qabiilka laga soo tago, Ashraaf marka laga soo tago, Xuseen marka laga soo tago, ninkaas ujeedeen Baclaawi aslanahay. Macnaha waxa waaye Shariif inuu cadaaliya aan tusinaa moogtahay. Cid meeshaan ma jirto, masaxa waa lasoo wada koraa Shariifka haddii Ilahi insha Allah taala. Qof caan iyo fanaanbo qof loona naxay ma jirto. Wixii qabiil markay noqoto oo lagu soo weerarayo, Ashraaf anaa u joogo, Lusiin anaa u joogo, Shaadin anaa u joogo, Momo anaa u joogo, ninkaan anaa u joogo, Xasan adeerkeyga. Soomaalida mid la rabaa wax laga gambanaya meesha ma jirto. Laakiin arrimahan oo kale masaxa la soo saaraa maana waa la karbaasha weli qof Ashraaf hadduu qalad sameeyo. Xasan Sooya waa Xasan Sooya, waxa waaye Soomaali wuxuu ka yahay Ashraaf, waxa waaye Xuseen wuxuu ka yahay Baxlaawi. Reer Beyte waxa waaye wuxuu ka sii yahay Shariif Cali, reer Shariif Cali mataqaana Cidrus waa la yaqaanaa. Waxa waaye reer Shibis waa asaga, eelkiisa cidiisna waa la wada yaqaanaa. Waxa waaye maxfalka reer maxfalka Shibiska laabo cidiis aad aad loo yaqaanaa. Horta ninka cidiis ka jeedaa ninkan walaalayaal, waxa waaye ragga dhalinyarada isku mid maaha. Waa dhalinyarada naagaha u booteeyo, dhalinyarada naagaha macnaha la sheekaysto. Asaga rag dhan ninkaa maaha, xataa meel ku meel fadhiya sir badan waa soo wadaa.
Ninkii Xasan Sooya iyo Uma Axsaab ayaa waxaa lasoo qarxiyey isagoo oo xaaskaygii marbaadi furtay maxay dhakaaya xaqu saaxib feedhaha ayuu ka dilaacayaa layidhi. Shalay toole ayay gabadh walaasheeda oo uu qabay oo howgaro usii qabay ku caayaysay inay ilmaha ay dhashay wicil tahay, ninkana uuna qabi jirin. Maantana iyada ayaa afkeeda kale qof la furay oo lagu noqday, Ilaahay ayaa soo qarxiyey. Saaxiibayaal, bal waxaynu isleegi doonaa sidaa arrinku u dhacay. Gabadhan 2023-kii ninkan ayuu wuxuu qabi jiray gabadhan la idhaahdo gabadhan hore hadlasa. Shalay tole ayay caayaysay. Waa qisadii Qaaliladan iyo Raaga Cabdiyo kale. Sidii Qaaliladan shalay gabadhii walaasheeda ay u caayaysay ama waa falgaadaynaysay oo kaley tanni ah waa falgaadaynaysay gabadhan. Maantana iyadii ayaa wicilnimo lagu haysto, hoos hoos loo qabay lana qarsanayay.